Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa urur diimeedka sida dowladda u dhisan ee dhulka Soomaaliyeed oo dhan ka dhisan ee doonaya inuu mustaqbalka dalka dhulkaa Soomaaliyeed oo dhan xukumo, oo Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland shalay toole ka taageeray qaybtooda kale ee Laascaanood xukunta. Arrintaa inaan isdul taago oon ummaddana u iftiimiyo ayaan doonayaa. Aan bilaaba waxaa horta ila dhegaysataan dhowr qof oo aan ka soo qaatay hadalladooda midba in oo shalay Jimcihii hadlay, taageero toosana siiyey huwanta dhowaan oratay maamulka ictisaamka ah ee baarlamankooda iyo madaxweynaha ay ku sheegeen. Nimankaa inaad horta ila yar dhegaysataan, kadibna aan ka faalloodo. Ila dhegaysta, aan su soo noqonno.
Dadkii dhigyacabka ahaa ee gacanku-dhiiglayaasha ahaa ee mufsidiinta ahaa ee sharwalayaasha ahaa ee madax iyo manjabo sheeganayey, waa aragnaa natiijadoodii, casharkoodii waa qaadan. Kumanaan qof ayaa laga takhallusay muddo bilaa gudahood, wixii hore iska badaayo, ilaa bishii 12aad ee sanadkii tegey. Laascaanood keliya markaynu soo qaadno, ilaa iyo jimcada jimcadeedii, waa kumanaan qof weeyaan oo gacan ku dhiiglayaalaayeen.
Xilkaasi wuxuu saaran yahay waa dadkaa dowladda ah ee weliba u dhaartay ee yidhi ummaddan annagaa dhisayna oo isku haynayna oo amni u keenayna. Iyagiina waxaad moodaa inay weriyaal noqdeen. Ceel Afweyn xaalad baa ka soo korodhay, dad baa isku laynaya, laba qabiiloo walaala ah. Dee adigaa xilkaasi ku saaran yihi, yaad u sheegaysaa? Ma weriyaa tahay adigu? Ma war baad soo tabinaysaa? Adigaa ummaddan u dhaartay.
Si kastaba ha ku timaadee, waxaa in badan ku qaylinayseen ciidan ha naga baxo iyo deegaankaygaan helo. Deegaankiinni baad joogtaan, weliba waxaa hesheen guul dhiil buuxsamay oo talaxumo ku buuxsamay, Ilaahay idinku makansiiyey baa hesheen. Waxaan leeyahay xejiya guusha oo guuldarrada iyo guushaba dad xejin waaya ha noqonine.
Waxaan isweydiinaynaa maanta ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay? Ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay ee xoogga weynaa, hubka badan sitay, ee 32-ka sano la soo ururinayay, la qalabaynayay? Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay wixii ciidankii Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya 91-kii ku dhacay.
Waxay la tahay inaad dhegaysateen nimankaa hadlay, si toosa bay u taageereen huwantii kale ee Laascaanood fadhiday oo maamulka ay dhowaan doorteenna uu kuwanuu la mid yahay. Ururkani waxaa ka faallooday oo dadka u bayaamiyey dhowaan Sheekh Barbaraawi. Sheekhaasi wuu xujeeyey, weliba inay la doodaan ayuu ku xujeeyey, laakiin kumay dhicine, way dhibsadeen hadalkiisii. Way qaar meelaha ka soo jawaabay way jireen, qaar aflagaadeynaya way jireen, laakiin sidii uu xujeeyey uula garnaqsaday ama uu ma garanaysaa eedeeyey way ku dhici waayeen inay la doodaan. Nimankaasi waa niman maamul ah oo dhisan oo isyaqaana oo nin waliba shaqa uu hayo xil. Qabiille ma midayna, aragti baa midaysay. Waa niman generationada soo socda inay dhulka Soomaaliyeed xukumaan doonaya oo dad u rabaysto, iskuulla u furta iyo madaarisaad oo lagu maalgeliyo. Waa niman dhaqaalaha waddanka ama Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedba xooggiisii maanta haya, talada dalkana inay soo galaan ay qabsadaan maalinuu doonaya, ayagoo dalkay doonayaan yahay Soomaali oo dhan. Nimankaasi haddaynu isnaa ka faallooda kama dabaalin karo, waqtiguma hayno, laakiin waa soo koobayna. Nimankaasi waa nimankii Al-Itixaadka markii hore ahaa ee xoogga inay ku qabsadaan dhulka Soomaalida doonayey, ee Puntland ka dagaalamay, ee Soomaaliya ka dagaalamay, ee Somaliland tijaabiyey, ee Etoobiya Soomaalida ka dagaalamay, Ee guuldaraystay ee laga hor yimi. Taladoodii labaad waxay noqotay inay magaciina beddelaan, dhaqaalana sameeyaan, step by step, si qunyar qunyara ay u galaan siyaasadda. Waa nimanka xagga Somaliland maanta ay hormuudka u ahaayeen speakerkii inaga tegey dhowaan ee Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi Xaaji Caliyo ay siyaasadda ku hogaaminayeen siday Somaliland qaybteeda u qaban lahaayeen. Dad badan ayaa ku asqoobo oo aan indheergarad hayn oo indhowgarad ah oo qabiil moodaya, laakiin qabiil maaha. Qabaayaaladdan iyo waxaanaynu isku hayno iyo habrahanaynu isku hayno waa khatar ka bada weyn oo ina dhex joogta oo maalinta ay jaanis hesho inagu qarxaysa. Waa bam ina dhex yaalla oo nin qura aan dan u ahayn, qabiilla aan ahayn, qabiil walba way ku jiraan. 9-kaa bilood ee Laascaanood lagu dagaalamayey ee dowladda Somaliland nabadda fidinaysay ee bilowgii ay u seeta dheeraysay ee iyagoo Xamdi nabadda u fadhiya la weeraray ee maalin walba la weerarayey, maalin qura kamay hadal. War nabadda qaata may odhan. Way daawanayeenoo guul bay doonayeen inay gaadhaan oo de kuwanay la socdeen. Maalin qura kamay hadal. Ciidamadeenii dhowaan lagu laayey Gacan Libaax ee ammaanka ilaalinayey ee dhowr iyo tobankana ay dhinteen, dhowr iyo toban kalena ay dhaawacmeen, ee taariikhda markii ugu horreysay askari bilaysoo ammaan ilaalinaya, dee cadaawadda intaa leeg, axmaqnimada intaa leeg loo dila ay ahayd, nin quroo ka hadlay kuma jirin, because way ku faraxsanaayeen. Maantana ayaga oo iska dhigayana culimo yihiin ayay meel walba ka hadleen oy taageereen, xaqiiqdii jirtana ay dafireen oo ay ka dhigeen Somaliland dad ayagu wax weeraray. Waxa kale oo ay noo sheegeen oo ay noo isku dayeen inay noo sameeyaan xuduud la yidhaha Og inay noo sameeyaan bay nimankaasi hadalkooda shalay ku jirtay. Halkii nibaa joogtaana ku ekaada ayay lahaayeen. Xuduud bay noo sameeyeen. Sheekh Mustafa waa kii ninka laga ixtiraam badanya ma jiro, waa kii intuu hadlay waxaan dhegaheenaasi geli karayn noo sheegay, yidhi xuduudba ma jirto, isagoo aynu ognahay inuu baasaboor ajnabi haysto oo ku dhaartay oo xaramka Ilaahay fiisa ku gala aynu ogan bay noola badheeray inuu yidhaahdo xuduudo ma jirto. Raggii shalay hadlayay waxay sheegeen toos bay u taageereen huwanta kale halkaa joogta. Waxay maangaabka iyo aqoongaabka iyo dadka laga caqliga badan yahay doonayaan inay ka jeediyaan waxa soconaya ee runta ah, oo ay ku jeediyaan waxaan jirin, oo ay uga dhigaan inay oog tahay xuduuddii Somaliland. Berrina waxay rabaan inay yidhaahdaan Gabiila shishadeedoo kala baydha weeyaan xuduuddii kale ee Somaliland iyo Wajaalo, halkaa ayaan loo dhaafin Boorame iyo Selel. Waa istabta labaaday doonayaan tani markay u suuro gasho. Nimankaasi waa niman garanaya halkay ku socdaan, dadkana doonaya inay mar qabiil ku khaldaan oy qabiil iska dhigaan, mar ganacsato iska dhigaan, marna culimo iska dhigaan. Saddexdaa shaar mar mid walba way gashadaa. Mar isagoo ganacsataa buu kusoo hor fadhiisanaya, ganacsatadii buu la socdaa. Mar isagoo culimaa buu kusoo hor fadhiisanaya, culimadii buu iska dhigayaa. Marna isagoo qabiila buu kusoo hor fadhiisanaya. Saddexda shaar buu gashanaya, waanu ku khalkhalaya qofka aan meel fog wax ka arkayn. Markaynu fahamkii isla qaadano, aynu isla garanno waxaan inuu waxaa yahay ama nooca aynu ka sheekayna ay yihiin, ayaa solutionkii iyo xalkii la helaya. Xanuunka ilaa la baadho oo la ogaado noocuu yahay, dawo lama qoro. Dadkeenna waxaa looga baahan yahay in dheer garadka iyo inta fahmaysa een ayaga ka mid ahayn ee ka badan inaanay maanta aamusin, kacaan, ummadda u sheegaan. Waxaa lagu dagaalamayaa ee lagu socdaa waa waxaynu 30-ka sannadood iyo siyaadada dhisaynay ee aynu ku nafiyo maalba weynay.
Ayay nimankaa maanta lacagta ku helay Somaliland dhexdeeda ee shalay iyagoo faramadhan inoo wada yimeen wada garanaynaa ay maanta raadinayaan. Waana midh subxaana leh, nin daara dhaadheer leh oo lacag badan haysta oo nabaddaa ku helay iyo dalkaa la majeeranayo oo haddana burburkiisa ka shaqaynaya. Waa akhruzaban. Qofka aan waxba hayn ama tuugga ah ama aan barlaawo ah abaa dee jeclaa in balaaya dhacdo oo wax boobo. Adduunka waa in markii koowaad in arko nin haddii Alla kuu roon yahay wax ku helay tanoo wax ku haysto haddana burburkeed ka shaqaynaya. Wax lala yaabo. Ninkaasi wuxuu ku socdaa meel oo ballan buu galo, uu dhaarsan yahay. Inaguna qabiil baynu kolla u aragnaa, kolla sheekh baynu u aragnaa, kolla bacmushtar baynu aragnaa, midna maaha. Intaaynu fahnaa waa muhiim. Dowladda waxaa looga baahan yahay, iyadaa dalkan ka mas'uula, siyaasaddii lagaga hortegi lahaa khatartaa aynu sheegayna inoo muuqata ee kule been baan ku dhaartay oo weligeyba waxaan waddan baan aaminsanayn, haddana inagu dhex jirta. Inagoo arkaynaa baarlamankeena la qabsaday, dad baa maanta lagu leeyahay. Inankaa yaree maanta hadlayee Ruqi laydhaa ilaa maantu Cabdirasaaq Khaliif la soo hadlaayo, waxaa kolba uu yidhaa dhe uu yidhaahdaa, isagoo ku khalkhalinaya halganka soconaya ee Somaliland gudaheeda ka soconaya ee midna lagu burburinayo, midna lagu difaacayo. Somaliland difaac bay ku jirtaaye, weerar marnaba ma ahayn. Maantana difaac bay weli ku jirtaa. Waxaa looga baahan yahay dowladda, iyadaa dalka ka mas'uula eh, inay gudaheedana isasaxdo. Gudaheedii baa dad lagu samaystay, baarlamankeedii baa dad lagu samaystay, dowladda lafteedii iyo kuwii madaxweyne magacaabay baa qaar dhan kale wax u wadaan oo aanu ognahay. Haddii Alla kuu roonyay, ciidamadeennii baa la dhex galay. Waxaa khasaaraha intaa leeg ina geliyey awood laynaga batay iyo xoog laynagu muquuniyey ma jirta ee waa maamul xumo, ciidankeennii shaki iyo basaas soo dhex galay. Dhammaantoodna waxay ku soo ururayaan ama la basaaso ama cid lacag ka qaadato ama waxay ku soo ururayaan maamul xumo. Maamul xumadii yaa leh? Dee dowladdii baa leh. Haddii ay farsamo xumo ka tahay iyo haddii daayacay ka tahay iyo haddii walba wixii xumaada iyo wixii wanaagsanaadaba dowladda ka mas'uula. Dowladdii maanta waxay maraysaa heer wax walba lagula soo dhaco oo cid la qaban karo dambiiliiba aanay jirin. Meel ka xunna ma jirto. Dowladaha iminka reer galbeedka ah, dadka is hayaan ama dowladaha is hayaan kama samaysan karaan ganacsi, kama samaysan karaan iyadoo dalku xor yahay. Hata inagana telefishinay ka dhex furanayaan, wariyayaal bay ka qoranayaan, ciidamadii bay dhex gelayaan, dowladdii bay ay qaar ugu jiraan. Yacni maaha wax la qaadan karo. Haddaan laga hortegin oon wax laga bedelinna meel dheer baa laga dayay. 5 sannadood baanu qaylinayn oo lahayn war ciidamadiina waa la dhex gelaya, waar hoy waa la dhex gelaya. Waa laynoo sheegay, laynooma qarin. Qaar inaga mid oo ah ka mid ah hoggaanka dhaqankeenu naqaanay reer Somaliland inaga dhashay ayaa inta telefishinada soo fadhiisteen yidhi lacagtaa siisaan mid ka badan baanu siinayna, waanu dhex gelaynaa, waanu kala daadinayna. Maal laguma qarinba. Dee ninka sidaa lahaa iskamuu hadlayna, uu kuu digay inaad ka weel samaysatood ka hor tagto ayay ahayd. Dowladnimaduna waa ka hortage iyo xog aad heshee, ka dabatag maaha. Wuxuu markay kugu dhacaan ay kugu dhacaan inaad ka daba tagtaa dee waxba tari mayso, inaad ka hor tagtaa ba muhiima. Waxaan leeyahay shicib iyo dowladba siyaasadaha khatarta ee laynala maagan yahay maanta maaha kuwii laga aamusi lahaa, waa kuwii gacmaha la iska qabsan lahaa, ficil laga samayn lahaa, laga hortegi lahaa, siyaasad cad laga yeelan lahaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay adigaa dalka ugu sarreeya, daacad kasta haddaad tahay oo aanad dadkeedii wadanin meel gaadhi maysid. Kuwa aad dalbatay ee aad xulatay hadday qaar boqonta kaa goynayaan, qaarna ay ka shaqaysanayaan oonay waxba dan ka lahayn, meel gaadhi maysid. Madaxweynow, dadka aad xulatay dib ugu noqo, dib ugu noqo ayaan kugula talinaya. Shacabkana waxaan leeyahay war khatartan habrahan iyo qabiilkan mid ka daran baa inagu jirta oo hadday fursad hesho dhexdeena ka bilaabaysa. Xamar weynu ogeyn, sacabkaa loo garaacay, waa culimo baa la yidhi, waa maxaakiim baa laygu yidhi. Waxay isu beddeleen kuwa kumayaalka saacaddii walba dilaya.
Way shahaadanayaan, culimay sheeganayaan, haddana qof aan waxba garabsan bay kumayaan maalmo bedlaa. Halkay gaadhsiiyeen waynu arkayna. Tiibaa inagu soo socota, dee waabay nala joogtaa. Wax allo wixii Al-Shabaab ka soo qaxay Soomaaliya ee la soo eriyey Laascanood bay isku soo shubeen, way joogaan. Intaasoo fariiqo oo kala nooca baa joogta, mana joogayaan halkan ee way ku dhex gelayaan. Hargeysa iyo Burcayna xukumaan bay doonayaan. Cidda xukumaysa doonaysaa waayo Dhulbaanta maaha, waa nimankanaan ka sheekeynayna ee imikana meesha qabsaday oo kula jooga oo miiskii walba kula fadhiya oo dowladdii kugu jira oo baarlamaankii kugu jira oo xisbiyadii kugu jira. Madaxweynow, dalka adigaa ugu sarreeyee dabaqabatee. Waxaan arkayay qaar aan ilaa maanta fahmin. Maayarka Burcaan arkayo lahaa yaan qabiil laga dhigin, yaan huwan loogu yeedhin. Aniguba ma la qabaa inaan qabiil laga dhigin. Dhulbahante ma aha, Daaroodna ma aha. Nidaamka ugu khatarsan ee gobolka iyo nagaba khatartaynagu wayo waa kaa ururdiimeedka meesha loo dhiibay ee gudaheennana jooga uu maamulayo iyo Al-Shabaabta hubaysan ee doonaya inay dhulka Soomaalida oo dhan xukumaan ay qabsadaan. Khatarteeday leedahay. Waxaan leeyahay wax laga qabto. Rag hogaamiye dhaqameeda oo hadlayey ayaguna oo xuduuddaa oogi noo samaynayey. Hogaamiye dhaqameedku waa mashaakil iyana Somaliland haysto oo dowladdani dowladihii hore ay dee lacag bareen. Nin waliba isagoo shaqo tegin intuu cumaamad iyo gar la baxay oo gooshaale soo iibsaday ayuu Land Cruiser wataa, aqallo wuu dhistay, habeenna muu shaqo tegin. Dawaayilkii tan ka horreeyey ayay ku gaadheen heerka, tanna way ka jartay, dagaal bay ku jiraan. Cid kalaa ku shaqaysanaysa. Marka ciddii waa nimanka xafaariinta ah halkaa fadhiyey, dowladii horaa ku shaqaysan jiray. Tani markay faraha ka qaaday dee balaayo walba iyo baas walba ku shaqaysanaya, urur diimeedkaa ku shaqaysanaya, Farmaajaa ku shaqaysanaya, huwantaa ku shaqaysanaysa, cid walba ku shaqaysanaysa. Marka dadka qaar baa imika maayarkaa Burco kale wuxuu lahaa yaan huwan loogu yeedhin. Huwan cay maaha, waa dad kale ujeeddo ah oo wax mideeyeen, haddana aan isku ujeeddo ahayn. Waa magaca ugu saxsan ee loogu yeedhi karo. In qabiil loogu yeedha sax maaha, oo way ka fogtahay arrintoodu qabiilba. Awrkoodu bay ku kacsanayaan qabiilka, oo marka argagixisadu ay wax samaynayso iyo marka cid kastoo muraad lihi fogi ay wax samaynayso, dee qabiilku waa meelahay xoqayaanee u nugushahay Soomaalidu ay uga garaacayaan xadhigga. Marka way ku meel gaarayaan qabiilkan, laakiin ujeeddada muhiimka ee meesha taallaa waa Ictisaam iyo Al-Shabaab, waana kuwa dagaalka Somaliland maanta lagu soo qaaday uu ku dambayn doono, ee aakhirka uu ku dambayn doono. Nimankani waxay lahaayeen hogaamiye dhaqameedka iminka nin reer Ood Weynaha haw la idhaa Cabdiraxmaan Ogood wuxuu waabu hambaliyeyna, wuxuu lahaa Ilaahay baa guushiidin siiyey, halkiinaa ku ekaada. Oo wuxuu ka dhigayay Somaliland dad meeshan doontay ayaguyo xoog ku qabsanayay. Somaliland xoog kumay qabsanaya, waa laga doortay golayaasha deegaanka iyo baarlamanka iyo madaxweynahaba waxaa laga doortay Laascaanood. Kuwa deegaan aanay lahayn qabsaday waa kuwa maanta ka taliya Kismaayo. Awaaraanu wada degnaa ninkaa reejiisa la yidhaahdo abtiga wahaya la yidhaahdo inaa maxaa iday Axmed Cumar Jees wuxuu ka dagaalamayay Kismaayo qabsanayay. Imisa u dhexeeya dhul? Axmed Madoobe wuxuu ka tegey Qabtaar, markuu awoodda ku qabsada waayey wuxuu qabsanayey, waxa u qabatay dowladda shisheeyaa u qabatay Kismaayo isagoo u dhalan. Ninka la yidhaahdo Morgan wuxuu u dhashay Qardho oo Abdiraxmiin, wuxuu ku dagaalamayay Kismaayo inuu qabsado. Nimanka dal aanay lahayn qabsaday ee maanta haysta ee weliba dowlado kale u qabteen waa kuwa. Gobolka Sool waa la wada dega hadday qabiil noqoto. Laascaanoodna waa laga doortay golayaasha qaranka iyadoo ciidan qasbayn, one man one vote baa lagu doortay. Haddana waxaa la rabaa in mid iimaanka beelay oo lacag dowlad ka goysay oo gar la baxay oo caaqil sheeganaya hogaamiye dhaqameed iyo mid Ictisaama oo aynu arkayno iyo mid Al-Shabaaba iyo mid naxli kala hayo inay inagu qanciyaan oog baa xuduud inooga dhigaan, beritoolana ay kala baydh inooga dhigaan iyo Gabiila shishadeeda.
Waxaan leeyahay waa in la challenge gareeyaa oo shicibku kacaan oo aqoon-yahanku kacaan oo indheergaradku kacaan oo aan la eegan wax soconaya oo la hadlaa. Haddii kale mahaye ma ogteenna ayay ku qaldi karaan inay culimo yihiin, inay ganacsato yihiin, inay reerkooda yihiin, midna maaha. Maanta ay noo kow tahay nin culimo sheeganaya oo urur diimeed sheeganaya oo baallaha kitaab jaraya been ku dhaaranaya, waana ku wada dhaaranaya. Tabtaa in makayna Qalif ku dhaartay beenta ee ummadda la soo hor fadhiistay inuu been ku dhaaranayay, ayagana waa nin qura la yaaba. May aragtay ama la yaaba ama masaajid ka hadla ama jimca ka hadla, ilaa arrin fudud mahayne maya. 50 haddii caawa lagu dhex dila ciidamada qaranka Hargeysa dhexdeeda, nin quri ka hadli maayo. Haddana waa kuwa halkaa difaacaya. Maxay difaacayaan? Dee meel bay wada socdaan, kuwaas isku qoran yihiin.